بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Aniga oo ku hadlaya magaca qurba joogta reer Jabuuti ee ku nool Australia, waxaa halkan caawa aan iskugu nimidnay xuska sanad guuraha 40aad ee ka soo wareegay markii xornimada aan qaadanay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadinaa annagoo maanta 40 jirkeedii u dalbaadegayna, dalkayagii oo xasilan, dalkayagii oo nabada, dadkayagii oo nabada barwaaqo ah. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa barwaaqada iyo bashbash ay ku noolaan dadkayagu. Halkan waxa aan aadha hambaliyo bogaadin uga dirayaa dhammaan reer Jabuuti daafaha adduunka meel kastay ku nool yihiinba. Waxaan leenahay 40 jir waaran, ma garanaysaa, calankeenu ha ahaado intaa iyo ma garanaysaa in ka badanna ha jiro, insha Allahu tacaala. Waxaan dhammaantoodna u rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waxaanan leenahay, ma garanaysaa, meel kastoo jooga farxad iyo raynrayn ku ciida. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan u fadhinaa, waxaan u joognaa munaasabadda sanad guurada 40aad ee dalka Jabuuti ay ka qaadatay gumaystihii Faransiiska. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan, anigoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, Faarax Iidle Faarax. Waxaan salaamayaa faamiligayga iyo adeeraday oo Jabuuti oo xaafadweynta Belbela oo Xayaabley degan, ilmo Faarax Isaaq, Cabdilaahi Faarax Isaaq, Geedi Faarax Isaaq iyo ilmo Faarax Isaaq oo dhammaantood oo dhan. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo, ciid wanaagsan.
Viva Djibouti! Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo xaggan ku xusayna xafladdii sanad guuraha Jabuuti ee 40aad, xaggan waxaa ka salaamayaa hooyaday iyo aabbaha iyo ciyaalkii reer Saabiyaan iyo SBB-da. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xuseen Ilyaasa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Martida sharafta leh, waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabada iyo qurbo joogta reer Jabuuti, waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada qalbi furan, gacmo furan, qalbi goba, walaalnimo aan goyn ku soo dhowaada. Waxaan aada uga cudur daaranaynaa in, ma garanaysaa, farsamo ay nagu timiday xagga mikrofoonka. Iminkana waxa aan bilaabanaynaa xafladeennii oo ah 40 jirkii ka soo wareegay xornimadii Jabuuti oo caawa aan u dalbaadegayno. Waxaanan bilaabanaynaa brograamkeennii. Waxaan ku bilaabanaynaa aayado qur'aana. Waxaan ku soo dhoweynaynaa Sheekh Xuseen Waaberi, falyatafadal mashkuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala isku keenay meeshan qiimaha badan leh aan u dalbaadegayno xafladeennan 40 jirka calankeeni Jabuuti. Alxamdu lilah, waxaan fursadda aan uga faa'iidaysanayaa, maadaama meel ay ummadi iskugu imatay, haddii lagu xusi waayo Ilaahay iyo rasuulkiisa ama Ilaahay lagu xusi waayo, waxay yidhaahdaan culimmadu waxaa ka baxda, xadiiskusuu sheegayo, jiif qurmuun ayaa ka baxda. Marka in aan aayaadka Qur'aanka aan Ilaahay ku salino, nabigana calayhi salatu wasalaam xusno waa muhiima, ayadoo aan ognahay inay ka dambeyn doonto muusiga iyo howlaha inay ka dambeyn doonaan, laakiin insha Allahu tacaala waxa weeyaan wax walba nin walba meeshiisuu leeyahay, kaalintiisuu gashanayaa, meeshuu maaragtaan qalbiga gelinayo. Waxaan halkan uga fursaddan qiimaha badan leh aan uga faa'iidaysanayaa in aan ummadeenna reer Jabuuti meel kastoy joogaan adduunka, gudihii waddanka iyo adduunka meel walbay joogaan, aan uga faa'iidaysanayaa fursaddan qaaliga ah in Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala rayn rayn iyo farxad iyo bogaadin ay ku ciidaan, iyadoo 40 jirkii calankeenna aan xusayno runtii, iyadoo ah in la xasuusto ay tahay dhibaatooyinka jaarka, waddannadeena jaarka inagu hareersan dhib inay ka jiraan, Ilaahayna inagu xafiday ammaan iyo inagu xafiday Rabbi subxaana wa tacaala ammaan iyo nabadgelyo iyo wanaag Ilahay nagu xafiday Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan inta hoggaanka haysa, inta shicibka, dhammaan meel kastay joogaan, in Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala raynraynta iyo wanaagga u sii wado, Ilaah ugu sii daa'imiyo, aan ku ciidnona si maaragtaanay khayr mar walba, sanado badan iyo wanaag fara badan insha Allahu tacaala. Aad baan idinku taanidaynayaa insha Allah dhammaantiin intiina ka soo qayb gashay, aadna waad mahadsantiin. Wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Xuseen aayaadka Qur'aanka iyo kelmadda ka dambeysay. Sidaan ognahayna caawa waxa aan u dalbaadegayna waxa weeyaan 40 jirkii xornimadii Jabuuti oo 40 jirsatay. Anoo ku hadlaya magacayga gaarka ah, magaca jaaliyadda halkan, waxa aan hambalyo iyo goobaadin halkan aan u marinaynaa dhammaan reer Jabuuti meel walba ay ku nool yihiin, daafaha adduunka meesha ay kaga nool yihiin, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sanadkaa sanadkiisa khayr iyo barako ku gaadhsiiyo, ummaddeennana Ilaahayna uu igu deeqo farxad, raynrayn inay ku waaraan. Intaa kadib, walaalayaal, xornimada maanta aan magaranaysaa u dalbaadegayna 40 jirkeedii, waxaa loo soo maray dhibaatooyin badan. Sidaan ogsoonnahay, gumaysigii Faransiisku wuxuu dalka Jabuuti soo galay 1862-kii oo uu soo degay magaalada Ubukh ee dhinaca waqooyi, muddana halkaa uu fadhiyey. Kadibna 1885-kii oo uu soo dhaafay dhinacan Jabuuti, gaar ahaan ma garanaysaa khoorka la yidhaha Khoor Cambaado, oo muddo halkaas fadhiyey. Kadibna waa halkaasi dee waa halkii uu kula saxeexday odayaashii dalka uu ugu yimiday, heshiiska uu kula galay weeyaan. Heshiiska iyadoo uu jira haddana waxaa jiray, ma garanaysaa, dhalinyaro iyo aqoon-yahan ka biyo diiday guumaysiga oo guumaysi diid ahaa, oo ma garanaysaa waxaan odhan karnaa in halganka guumaysi diidku uu bilaabmay markii uu Faransiisku soo degayba dalka Jabuuti oo ahaa qarnigii 19aad ama 1885-tii.
Isla markaas waxaa ahaa raggii ka biyo diiday, waxaa hogaamiye ka ahaa, Allah u naxariistee, ninkii halyeegee la odhan jiray Faaraxaad iyo dhallinyaro aqoon-yahana oo la socotay oo u diiday Faransiiska inuu Jabuuti soo dego oo qoor xambaado uu soo dhaafo. In muddo ana halkaas kula dagaalamayay, intii taalkoodaana caabiyey. Halganka Jabuuti sideesaba gumaysidiidku marxalado badan buu soo maray. Waqtigaa aan sheegayna ka soo bilow ilaa iyo 27-kii Juun 1977-kii oo xornimada la qaadanayay, marxalado badan buu soo maray oo ummaddu heer kolba heer buu joogay. Waxaa jira taariikho badan oo maguuraan ah oo marnaana aan kolley aan ka masaxmayn maskaxda reer Jabuuti, aan ka masaxmayn, oo magaranaysaa ka soo bilow, magaranaysaa waqtiga aan soo bilownay. Waxaan ka xusi karnaa, magaranaysaa, dhowr ka ugu waaweyn oo dhibaatooyinka ugu waaweyn ay dhaceen. Haddaan ka soo bilowno 1958-kii ama bishii Sebtaambar 28-keedii 1958-kii, markii aftida reer Jabuuti laga qaaday, reer Jabuuti ay ku footeeyeen, aftidoodana ku bixiyeen inay xornimo ay rabaan, hase yeeshee laga maroorsaday oo la yidhi waxaad u footeyseen in uu Faransiiska aad la sii joogtaan oo aad ka mid ahaataan Faransiiska aad ka mid ahaataan. Taasi waxay keentay in dadku ay sii laban laabaan halgankii ay ugu jireen, magaranaysaa, xornimada, gumaysi diidkana, magaranaysaa, ay kaga hortagayeen gumaysiga. Waxaa kaloo ka mid ah taariikhaha aan reer Jabuuti marnaan aan ka hadhayn, 1960-kii waxaa yacni geeriyooday halyeygii halgamaagii Maxamuud Xarbi Faarax oo ku geeriyooday shil diyaaradeed. Taasina ay keentay inay niyadjab ku rido dadkii, magaranaysaa, halgamayay, sababtoo ah wuxuu ahaa fikirka ama wejiyaasha ugu muuqmuuqda ee yani gumaysi diidka aad iyo aadka, magaranaysaa, gumaysiga u diidan buu ahaa, dadkana kicinayay buu ahaa. Waxaad moodaa taasina dadkii niyadjab ku riday oo xoogaa aad moodaa inuu hela, magaranaysaa, hakad galay, magaranaysaa, halgankii. Hase yeeshee, magaranaysaa, 1961-kii waxaa dib u soo kacay isagoo xawaaro ku socda, magaranaysaa, halgankii oo ay u kaceen dhallinyaro iyo aqoon-yahan reer Jabuuti ah oo aada u firfircoon ah oo had iyo jeer oo ay ka mid ahaayeen. Dee taasi waxay samaysay, waxaana samaystay markaas xisbiyaashii siyaasiga ahaa ee gumaysidiidka ahaa. Waxaana ka mid ah xisbigii la odhan jiray PMP ama Parti Populaire Mouvement la odhan jiray ama ururka dhaqdhaqaaqa shacabka la odhan jiray, oo uu yani ka madax ahaa, ma garanaysaa, Cabsiye Buuxu ka madax ahaa. Dhalinyarada ku jirtay markaas waxaa ka mid ahaa rag badan baa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Idriis Faarax Cabanaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cumar Cusmaan Raabi baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Candhoola ka mid ahaa. Xisbigaasi wuxuu ahaa dee xisbigii siyaasiga ahaa ee gacanta ku qabtay, ma garanaysaa, halgankii. Waa 1960-kii waxaan ka hadlayno iyo 61-kii. Dhinaca kale waxaa jiray xisbigii, ma garanaysaa, la odhan jiray isna PDA ee ahaa yani Parti Democratic Cafar la odhan jiray ama xisbiga dimuqraadiga Canfarta, oo isaguna, ma garanaysaa, rag aada u firfircoon ay ku dhex jireen oo Axmed Diini Axmed uu ka mid ahaa, Orbiso uu ka mid ahaa, Muuse Shixim uu ka mid ahaa, Cabdalla Maxamed Kaamil uu ka mid ahaa. Korkii dambena, ma garanaysaa, labadii xisbi ay isku biireen, sidaana halgankii, ma garanaysaa, uu ku xoogeystay oo ilaa iyo, ma garanaysaa, haddii aan soo gaadhaynay 1960-kii bishii Uut 25-keedii markuu Digool yimiday, iyaga oo, ma garanaysaa, warqadahoogii watan ay ka hortageen, iyagoo, ma garanaysaa, mar qura soo baxay oo gobonimaan rabnaa la soo baxay. Maalintii ku xigtay 26-kii oo uu ka khudbadaynaya baarlamankii Jabuutina uu ka khudbadaynayana ay aada u soo baxeen, halkaana dad badan lagu laayay. Taasina waxay keentay in adduunku uu maqlo, dadkiina la yidhaahdo, ma garanaysa, in afti labaad laga qaado, iyadoo tii 1958-kii aan ogeyn in laga shubtay, la yidhaahdo, ma garanaysaa, in afti labaad laga qaado oo ay ahayd loo xadiday 19-kii Maaris 1967-kii. Taasna wixii ka dhacay dee waa loo joogay oo tii ugu darayd bay ahayd oo dadkii laga dhigay, ma garanaysaa, markii ay footeeyeen intoo laga shubtay Dadkii laga dhigay wax la laayay, wax la xidhay iyo wax dibadda loo tuuray, siliga lagu baray, ma garanaysaa, meydadkoogii, oo dadkii xataa loo diiday inay, ma garanaysaa, ay dadkoogii aastaan. Taasi waxay keentay dadka, ma garanaysaa, isagu Faransiisku wuxuu lahaa dadka sii wiiq, laakiin waxay keentay inay dadku sii dhaga adkaadaan, inuu, ma garanaysaa, halganku sii xoogaysto ilaa iyo, ma garanaysaa, laga soo gaadhayay 1975-kii. Halganku dee halba heer buu soo marayay, laakiinba marka xawaare uu ku socdo ayuu ka sii daraayay. Waxay keentay markii dambe de in la celin kari waayo. Taasina waxa ay keentay in 1975-kii shirkii lagu qabtay Faransiiska lagu go'aamiyo in afti saddexaad laga qaado reer Jabuuti oo loo xadiday 8-dii May 1977-kii. Taasina waxay ku dhammaatay in 89% ummaddu ay ku footayso xornimaan rabna ay ku footayso. Taasna laga aqbalay, loona, ma garanaysaa, xadiday 27-kii Juun 1977-kii in sidaa Jabuuti ay ku xorowdo, calankeedana ay ku qaadato. Intaas halgankaasi had iyo jeer, ma garanaysaa, wuu isku wada barbar socday, hadday fanaaniin tahay, hadday, ma garanaysaa, fanaaniintuna xoog way ka qaateen oo waxa yacni heeso iyo gabayaal iyo ay tirinayeen waa la dadkoo dhan way yaqaaniin. Waxaa ka mid a yacni heestii ka mid ahayd ee odhan jiray: "Intay laba gacmood gebi kala dhex yaal, gebi kala dhex yaal, gardarradu intay gaar igu tahee godka laygu wado, nafta gogol aan seexiyo gallad uguma baaqo, gantaalaha cadceed iyo ima damaqta gaajadu, gabban mayno, indha gibirsan mayno, waxaan nala gudboon waan gudanaynaa." Heestaa iyo heeso badan oo la mida ayaa, ma garanaysaa, la tirinayay. Halgan dheer bay fanaaniintuna, ma garanaysaa, barbarkooda ka wadeen. Reer Jabuuti sidaasay xornimadii ku dhaliyeen 1977-kii. Waa taa maanta dee aan u fadhino een 40 jirkeedii, ma garanaysaa, aan u dalbaadegayno. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu calankeenna cimri dharar siiyo, xasilooni siiyo, dalkeenna inuu nabadgelyo Ilaahay noo siiyo ayaan ka rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Haddana waxaan u yeerayaa walaalkeen Abaa Yaziid, yani falyatafadal mashkuuran Abaa Yaziid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asaaku annah inkih kah daffeynemi Jibuuti qafayday, Jibuuti indépendance, Jibuuti ummattah farmo kinnim rubnamay. Kah taaxigeeninnaha, Jibuuti qafayda kinnimi asaaku axxollemi inkih kah sollemi. Jibuutih kasley kah taaxigeeninnaha, Jibuutih farmo kinnim rubnamay. Australial geytimakay, Australiak Melbournel geytimakay. A caagidit gaban inneh esgelle marah kaadu galto kinni gacisnamay. Kah taaxigeeninnaha, Jibuuti amaanah tan baaxoy. Jibuuti addal amaanah nanim naybulle, ni baaxo qafayda kah asaaku annah kah daffeyhaynimi. Tonnala Jibuutiki kasley kah naaxigennaha Tagorri sultaanay, Racayto sultaanay, inkih salaamata kinni rubnamay. L'ensemble de la population djiboutienne et l'ensemble du gouvernement, doolatay shibqi inkih salaamata kinni rubnamay. Yab maggo may maggay. Ni qafayda kinni sinta fayay. Wassalaamu qalaykum waracmatullaahi wabarakaatuh.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeen Bayaziid.
Iminkana waxaan soo dhaweynayaa walaalkeen Rayaale oo noo akhriya khudbad afka Faransiiska.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Itobokiyu سيداتي وسادتي, marwooyin iyo mudanayaal, labugsay nagacseni, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, chers compatriotes, célébrer l'indépendance de Djibouti, c'est l'honorer le courage et l'esprit de sacrifice de nos héros. Alors, avant de commencer mon discours, j'aimerais nous aymions une minute de silence à l'hommage de nos chers combattants qui se sont battus nuit et jour pour être au même rang du monde libre que nous en sommes aujourd'hui, que nous nous trouvons aujourd'hui. I'm going to explain a little bit in English what I said. I said that celebrating our independence is honoring the courage and the spirit of the sacrifice of our heroes and martyrs. So before I begin my speech, I would like that we all have a minute of silence and read Surah Al-Fatiha for our dear combatant who has fought night and days to be in the same rank and of the free world. So let's, inshallah, read Surah Al-Fatiha for 1 minute. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Pour commencer mon discours, nous voilà réunis tous en cette cérémonie mémoriale, la célébration du 40e jubilé d'or de notre chère patrie. Certes, elle est à des milliers de kilomètres ce soir, mais rien ne nous empêche qu'elle demeure et gravée dans nos cœurs. Elle circule dans le sang qui coule dans nos veines et nous garantit chaque jour le courage de continuer et de transmettre à nos progénitures cette origine commune qui fait notre force. On est un peuple, une histoire, un pays en commun, et ce pays est Djibouti. C'est la fête nationale qui nous unit tous ce soir. Nos cœurs et nos âmes rythment en diapason avec ceux de nos frères et sœurs qui sont restés à Djibouti. Ce soir ici, nous nous sommes rassemblés pour hisser fort notre drapeau de notre nation, celui que nos combattants, parents, frères et sœurs se sont farouchement battus pour que nous puissions vivre au même rang que le monde libre et célébrer des souvenirs des idéaux communs. Cette flamme d'amour pour notre terre natale est cette force en nous qui forge notre identité, celle de disposer d'un passé de souffrance, mais surtout de courage et de victoire. Cette origine qui nous donne la persévérance d'appréhender le futur avec virilité et sérénité. Nous nous devons nous sauvegarder et surtout, et surtout, de le transmettre aux jeunes générations comme nos petits-enfants ici aujourd'hui. C'est à leur tour aussi d'apprendre et célébrer cet héritage de leurs parents pour mieux revendiquer aussi sa place dans le courant, dans le concert de la nation australienne. Ha niihay Djibouti, ha noolaato Djibouti, vive le jubilé d'or de l'indépendance de Djibouti et vive l'Australie. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Rayaale. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka Siciid Shiil oo ah yani guddoomiyaha Jaaliyadda Puntland diaspora ee dibadda. Falyatafadal mashkuura.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan ka hadlo sanad guuradii 40aad ee dowladda Jabuuti, anoo in badan xasuusta halgankii taariikhiga ahaa ay soo martay, inna aan ka helay sooyaalka taariikhda. Waxaan aada u xasuustaa dhallinyaradii jabhadda u dagaalamaysay xuquuqda Jabuuti. Anigu daris baan ahayn xaafaddii Hodan, carwadii ka soo horjeeday jabhadda, waxay ku lahayd xafiis weyn halkaas. Dhalinyaro badan baan ahayn, baan garan karaa, aqoon-yahano ahaa, qaar jaamacadaha Soomaaliya ka baxeen, qaarna halganka halkaa ka wadeen. Waxaan aada u xasuustaa xilligii ay dhalinyarada u kaceen in niman siyaasiyiin ahaa, aqoon-yahan ahaa, u xirnaa halgankana loo xiray Jabuuti, oo la oran jiray laba Cumar. Waa Cumar Raabi, Professor Cumar Raabi waa garan kartaan, iyo Professor Cumar nin kaloo asna Cumar iska caadiya. Labada waxaa loo xiray halgankii xilligaas. Waxaan xasuustaa taariikhda oo ka sheekeynaysa halgamaagii taariikhda dheeraa ee Maxamuud Xarbi, aad iyo aad siyaasadda Jabuuti iyo halgankeeda adduunka meel dheer gaarsiiyey. Ayadana waa taariikh aan lama ilaawana. Waxaan xasuustaa ardaydii baska ee ardayda ee waddadii Looya Cadde iyo hawshii ka dhacaysay Jabuuti. Xorriyaddeeda laguma helin si simple ah, dhiig baa loo daadiyey. Waxaan aad proud uga ahaa markaan yaraa halganka halkaa socda oo halkan halgan taariikhi ahaa. Marka waxaan odhanayaa ummadda reer Jabuuti, maantay barwaaqada ku naaloonaysaan iyo magaca dheer iyo ganacsiga Jabuuti ka socda maanta iyo xiriirka caalamiga aad la leedihiin, rag baa usoo dhintay. Marka waa in la xusaa loona abaalgudaa. Maxaa lagu abaalgudayaa? In horumarka dalka laga shaqeeyo, midnimada dalka laga shaqeeyo, wanaagga dalka iyo dadkaba laga shaqeeyo. Haddaa anoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, gaar ahaan Puntland, proud baan ku nahnay. Xiriir ganacsi dheer baan lahayn, taariikhi ah, haddana waa leenahay, waana ku faraxsannahay wanaaggiina iyo horumartiina. Guul Jabuuti, guul Jabuuti.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkiin Saciid. Runtii waxa weeyaan halganka Jabuuti la soo maray waa wax aan la ilaabi karayn. Dad badan baa u dhintay, sugaan badanna waa laga tiriyey. Waxaa ka mid ahaa yani gabay odhanayay: "Calankayga wacanow wanaagsana intaad iman, waqti baana soo maray, way iyo baroor badan, walwal iyo dhibaato leh, waayo aragti gaara leh. Waqti baana soo maray, walaal aad u orodiyo wehel aad lahaynoo la weyneeye beento, runi weer xidhato, walbahaarka mooyee waan waani dhacanto, nacab waranka kugu rido. Waqti baana soo maray geesigii waddanigee wiirada shisheeyaha ka wisiisiyayee, gobonnimo waraystee, guto waajibkiisana waaxyaha la kala jaro." Waxay ahayd waqti aan soo marnay oo aan ka gudubnay oo aan Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu nooga guuleeyo weeyaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wiilka da'da yar leh, Faarax Iidle Faarax Isaaq, oo ah barbaartii ugu horreysay ee dalkan ku dhalatay ee ku kortay. Bal caawa daawada isagoo af Soomaaliya ku gabyaya.
Aad iyo aad baa u mahadsantay, adeer Saalax Migil. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ku soo dhowaada munaasibadan sida wanaagsan, quruxda badan, qiimaha iyo qaayaha leh loogu soo shaqeeyey oo loogu soo talagalay dabaaldegga xuska sanad guurada 40aad ee ka soo wareegtay maalintii dhidhibada loo taagay Jamhuuriyadda ama qarannimada dalka Jabuuti. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada jaaliyadda Jabuuti, waxaani leeyahay soo dhowaada. Runtii maalintani waa maalin aad qiimo gaar ugu leh muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastay adduunka dacaaladiisa ka joogaan. Waxaan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka, aabbayaasha, dhallinyarada iyo qaybaha bulshada kala duwan ee jaaliyadda leedahay ee maalintani sida qiimaha gaarka u leedahay soo tixgeliyey kasoo qaybgelidda xuska caawa halkan ka dhacayo. Iyo waxaan marnaba lama ilaawaana mahad gaara iska leh guddidii xilka iska saaray iyo wakhtigooga lumiyey inay caawan munaasibadan halkan ka suura gasho. Waxaan leenahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, shaqo fiican oo qurux badan baad qabateen. Haddaba caawa anigoo munaasibadan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabay inaan is yaro xasuusinno sidaan dhammaanteen wada ogsoonnahay halgankii dheeraa ee loo soo maray ee loo kala harin, sida gacanta loogu soo dhigi lahaa gobonimada iyo guushii aan maanta aan harsanayno. Waxaa isxasuusin ah halgankii dheeraa marxaladaha kala duwan soo maray ee ugu dambayntii guusheedii la hantiyey. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa intii halgankii u naf beeshay oo naftoodii u horay maanta naga hooseeyaan, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii ka waraabsho. Waxaa mar kasta lama ilaawaana inay dadkaasi abaal gaar ah nagu leeyihiin, kuwa soo korayo iyo jiilka naga dambeeyo aan ku soo barbaarinno sidii innaga nalagu soo barbaariyey halgankii la soo galay. Mar labaad anigoo munaasabaddan ka faa'iidaysanayo halgankii caadifadda badnaa la soo maray ee guusha lagu dhaliyey ee midhaheega la goostay, waxaa moodaa jiilasha hadda ka dambeeyey inay ahmiyad gaar ah aana siin oo xoogaa ka yara gaabsaday. Waxaan ku dhiirigelinayaa jiilasha dambe ka dambeeyey kuwii soo halgamay inay halganka la soo maray iyo taariikhda waddankooga ahmiyad gaar ah siiyaan. Fursaddan caawa aan helay qiimaha gaarka iile waxaan ku soo gunaanadayaa tixdan maansada ah. Dhaartii Jabuutaay, dalkayga dugsoonay, dabciyo dareen wacan dadkii tii ku beertee, daranyaba dhammaanteed dugsi nooga noqotay. Daahiray Jabuutaay, daahi colaaday, dabkii tii daminayse, deriskuba yiqiinay, doqon xuni ma garataay. Dulqaad Eebba keenay, deeq aan la dayn karin, daruuraha dusheediyo dayax lagu socdaa tahay, dadka tiirayaa tahay, daranyada ka saarto doox wanaagsan baa tahay. Dheemanay Jabuutaay, dadaalkaagii oo qura dareen kuma cabbiri karo, damiirkay ka sokow dabnahuba ma diidana, darajadaadna saartee, daryeelkii agoontaay, dambaalkaagii iga hoo. Dalkaygii udgoonay, dulli kuma quuree, ducadaydu waxay tahay duulaan shisheeyiyo Dib u socod kuma helo, dow nabad ah baa socon. Marwooyin iyo mudanayaal, mar labaad iyo mar saddexaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qaybaha kale ee xafladdan waa inoo sii socdaan. Iminkan waxaan ku wareejinayaa bahda barnaamijka daadiheynaysay, Saalax Migil.
Runtii waa wax lagu farxo oo aad iyo aad loogu farxo in yacni wiil dhallinyara oo dalkan Australia ku dhashay oo af Soomaaliga intaa leeg iyo ereyada intaa leeg adeegsanaya, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Horta sacab buu leeyahay, sacabka ugu ronaado horta. Barnaamijkuna halkii buu inooga soo socon doonaa haddii Ilaah idhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo, ma bildhalaatayba? Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo, ma bildhalaatayba? Gacankani badda cas beelaha degiyo bulsho sharaf labuu Alla ka beerayo, bartamaha Jabuutay ku barbaartay, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba? Gacankani badda cas beelaha degiyo bulsho sharaf labuu Alla ka beerayo, bartamaha Jabuutay ku barbaartay, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba? Waa mid baariyo qurux loo busho, basariyo asluub isku biirsato, bilistaba dhammaan ugu biilan hablaha, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba? Waa mid baariyo qurux loo bulsho, basariyo asluub isku biirsato, bilistaba dhammaan ugu biilan hablaha, yartu boqoradiyo ma bildhalaatayba? Tafiir barakaysan weeye abbaheed, baasha weeye hooyadeed, biilan weeye geenyadii bureeqa weeye, geenyadii, geenyadii, geenyadii bureeqa weeye. Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo, ma bildhalaatayba? Tafiir barakaysan weeye aabbaheed, baasha weeye hooyadeed, biilan weeye geenyadii bureeqa weeye, geenyadii, geenyadii, geenyadii bureeqa weeye. Yartu boqoradiyo, boqoradiyo, yartu boqoradiyo, ma bildhalaatayba? Geesi loo bogo boqorkuu qoro, boqol geelahiyo iyo baarqabkii, faras baylahiyo bunduqii hablaha laga bixin jiruu dhaban uga baxsho, aroos bili fiican weeyu, duca baaxad weyn lagu bara xijaab. Geesi loo bogo Boqorkuu qoro.
Soo wareego waarinaya. Wadduxaaga iyo waaga soo hiray, wajiweeyo isma weyno. Wadduxaaga iyo waaga soo hiray, wajiweeyo isma weyno. Mahaday, mahaday, mahaday. Mahaday, mahaday.
Calankayga wacano, cid walba u roono, cawi iyo ayaano. Calankayga wacano, cid walba u roono, cawi iyo ayaano. Cishadaan ku hanane, ku caleema saarna, cirkunoo daruuro, calankayga wacano. Cishadaan ku hanane, ku caleema saarna, cirkunoo daruuro, calankayga wacano. Calcalyada xareedii cadilkeena siiya, cararaysa dooxo, cagarkii ka soo baxay, quudkaan lahayniyo xooluhuna cunaya. Calcalyada xareedii cadilkeena siiya, cararaysa dooxo, cagarkii ka soo baxay, quudkaan lahayniyo xooluhuna cunaya. Dabeel caafimaadba ciiddeena gaadho, cudurkiina dhaafyo, hiddaheena caankiyo farxad ku ciyaarni, calankayga wacano. Dabeel caafimaadba ciiddeena gaadho, cudurkiina dhaafyo, hiddaheena caankiyo farxad ku ciyaarni, calankayga wacano. Cirtirow calankaygo, cawayskan ku saarne, ku curinay heesaha. Cirtirow calankaygo, cawayskan ku saarne, ku curinay heesaha. Cid kastaa ku xiisto, calool xumana dayso, weydiyo ciilkii, calankayga wacano. Cid kastaa ku xiisto, calool xumana dayso, weydiyo ciilkii, calankayga wacano. Cadowgeenu geystiyo curadadii uu naga dilay, cilwixiina soo maray, cudurkaan ka qaadniyo, cadhadii gumaysiga ka bogsanay caawe. Cadowgeenu geystiyo curadadii uu naga dilay, cilwixiina soo maray, cudurkaan ka qaadniyo, cadhadii gumaysiga ka bogsanay caawe. Dabeel caafimaadba ciiddeena gaadho, cudurkiina dhaafyo, hiddaheena caankiyo farxad ku ciyaarni, calankayga wacano. Dabeel caafimaadba ciiddeena gaadho, cudurkiina dhaafyo, hiddaheena caankiyo farxad ku ciyaarni, calankayga